Inaan inta hambalyadaada uga soo horeeyo waan jeclaa, laakiin waan maqnaaha. Magacaygu waa Xaawo Maxamed Xujaale, waxaan ahay guddoomisada handicapka. U doodi maayo handicapka oo keliya, wixii masaakiina oo dhan baan u doodaya. Walaaltinimadii iyo gacmihii isdhaafayay oo xilka loola kala wareegay. Bisha Cas waa cambaaraynayaa, sideeda bannaan waa cambaaraynayaa. Meel kastoo ay ka shaqayso Bisha Cas laanteeda badhameed waa cambaaraynaya. Birihii baa nala ku qabsaday oo baleelihii baa nagu qabsaday. Waar nin jiifa oo halkaa jiifa baan uga waayay baleel oo naaga xambaarsan yihiin, baan warsoos iyo baleelaha ha lagu qaadeen. Malihi anigoo ku hadlaya magaca handicapka gobolka Sanaag, waxbuu noo qabtay malihi oo wax nooma qaban. Haddii ay tahay gurigii hore oo laga baxay oo golaha deegaanka, hadday tahay laamiga uu dhisay oo tuuga ah, hadday tahay guryaha uu dhisay, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay dhiraynta, hadday tahay wax kasta, waa wixii uu qaban karayay. Wax nin ragii qabto oo mas-uulihii iyo wax ka badanba waa qabtay. Oo la xaman jiray oo la oran jiray golaha deegaanka laba reer baa ku tartama oo gobolka iyo degmada laba reer baa iskale, waa beeniseen. Waxaan soo dhawaynayaa maayirka cusub oo aan aada iyo aada u aqaan, oo aabbihiis aqaan, oo reerkiisa aqaan, oo muwaadin Soomaaliyeed ah, oo ah nimaan burburkii iyo burcadii iyo ba'i iyo hooggii la filahayne ah muwaadin Soomaaliyeed oo isna gobolka wax u qabanaya, Mudane Cawad Cali Xiirey. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, ducaanu kugu soo dhawaynaynaa, aada iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Laakiin marwada ku xigta oo guddoomiye ku-xigeenka iyada waxaan leeyahay golaha deegaanka oo cusub soo dhawaada, aad baanu idinku xiise qabnay, isbedel waa rabnay, waa idin soo dhawaynaynaa. Dalka sidaad wax ugu qabataan baana inoo ballana. Cawad Cali Xiiray waan aqaan, si fiican baan u aqaan, aabihiisaan aqaan, gurigiisaan aqaan, isagaan aqaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin looga bartay oo looga fadhiyo waxqabad. Guddoomiye, anigu waxaan ahay, magacayga waa taqaan, si fiican baa ii taqaan, wixii dad yahayna waa nahay. Laba kelmadood baan maanta ii dhaweydiriyo. Waxaan idhi: Ilaahow noogu guulay mid aan gafayn, Rabbigayow noogu guulay mid garasho dheer. Ilaahay kursigii waa kugu guulayey, guddoomiyennimadii waad heshay, waana kuugu ducaynaynaa. Guddoomiye mudane Cawad, waxaanu kaa codsanaynaa oo marka koowaad kaa codsanaynaa oo marka labaad kaa codsanaynaa oo marka saddexaad kaa codsanaynaa. Anigu wallaahi kaama rabo, wallaahi kaama rabo, wallaahi kaa codsanaynaa. Guddoomiye, guddiyada xaafadaha waa baabi'iyeen wadankii. Guddoomiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii qada haystaa qada loogu daraa. Mana rabo, waan shaqaystaa anigu garaamkayga, laakiin guddoomiye, ha noqon kii xilka u qabta dadka xoogga leh. Guddoomiye, waxaanu kaa sugaynaa isbedelkii lagu dhawaaqay oo Puntland ku dhawaaqday. Guddiyada xaafadaha, Ilaahay baan kugu dhaariye, weliba xaafadda Geeldoora guddidii guddida ka ahayd hanagu soo celin. Waxaanu idinka codsanaynaa guddiyada xaafadaha ciday soo qoreen madaxdoodu inay ka war hesho. Anigu ma rabo, laakiin masaakiinta markaan u hadlayo waxaan ku hadlayaa afka handicapka, dadka masaakiinta ah, dadka saboolka ah, dadka danyarta ah. Anigu wallaahi guddoomiye garaamkaama rabo. Dadka guddida ah dabagal ha lagu sameeyo. Waar dadka guddida ay dadkii waa rogeen. War guddida aad soo qoranaysaan dabagal ku sameeya. Masaakiimii waa rogmadeen. Waar biyihii la siiyey baa la iibsaday, raashinkii baa la leexsaday, marshuucuba handicap buu ku soo baxaye. Mee dadkii lahaa baadiye iyo magaalada ka dhexo inta la geeyaa la yidhi cagaa soo laaba, gacnaha saa dhahaya, indhaha isku qabqabta. Nin waxaa tahay nin maadi iyo diini labadaba yaqaan, waxaa tahay nin waayo araga, waxaa tahay nin muwaadin ah, waxaa tahay nin muwaadin haddii Soomaali yahay muwaadina, waxaa tahay nin wax qaban kara oo hawl kara, waxaa tahay nin aqoon-yahana. Guddoomiye, waxaa tahay wixii la isqaadsiin karo nimaan la isqaadsiin oo karti leh. In Cali Xiireeyo waa ku aqaan anigu, haddaadan adigu aqoon anigu waa ku aqaan. Annagu markaan dib u noqdo oo tayda ku noqdo, annagu haddaanu nahay ururka handicapka, faylka yaga maalintii ugu horreysa baa laga tuuray dowladda hoose, inaanu ku soo celinana ma rabno. Laakiin waxaanu u sheegaynaa mee xafiisyaa u furan Bisha Casiyo la yiraahdo, birihii baa nala ku qabsado, baleelihii baa nala ku qabsadayoo xafiisyaa loo furtayoo markeedaan ka hadli doonaa. Haddii dee loo tartamayo xoolaha masaakiinta, yaa aakhira xisaab baa jirta aan xaraf la dhaafayn oo waxaa xadiiska laga sheegayaa xaalan fududayn. Haddii ifka nala kaga adag yahay, meelo nala kaga adkayn baa jirta.